Taqaanaa shuubo, sharmuuto, dhillo, wayba bareertay. Inaa advice garaysiinoo soo dhawaysiina aniga ila wanaagsan, laakiin inaa shuubo, sharmuuto, dhillo, bal Ilaahay baan kugu dhaashay, waxay wanaajinaysa ii sheega. Adinkaa idin weydiiyey, what is it gonna change? It's not gonna change anything. Wax allaale waxay bedelaysaa ma jirto. The only thing ay anigu aan u arka waxay tahay qofkaas wax ka bedelahay markuu qofku xumaan la jahro, waxa wax ka bedelahay inaad advice garayso bis oo tidhaahda, "Okay walaalow, saasa ay ku wanaagsan," adoo u nasteexay. Laakiin inaad caydid, inaad qofkii kusii halayso oo xumaanta kusii fogeysid ma ahane, kama bedelayso. Okay, sidiisana markuu qofku qof weyn yahay, decisionskiisa asaga decisionkiisa uu samaysanahayo asagay u gooni taha. Qofka decisionkiisa uu asagu gaaro, qofku decision buu leeyahay, choice buu leeyahay, aragti buu leeyahay, waxa uu asaga jecel yahay, hobbigiisa uu jecel yahay. Adigu waxaad jeceshahay ma jecla. Soomaalida way kasta way ku judge gareen. Marka runta idiin sheego, qabiiliyan way kuu judge gareynayaan. Waxay leeyihin, Ha qabiilka waa saaso, waa qabiilka reer hebel ahay," ama kuwii qabiilka ka dhashay baa saf kuu soo galahay, qabiilka bay ceebaysaa. Fuck the qabiil, waxba igama gelin. Ani qabiil shaksiyaan ah, wixii aniga aan sameeyaan qabiil ma saarna. Ani shaksiyaan ah, qabiil ma matalo. You feel me? Marka waqtiga aad waqtigaas waxaas aad baranaysiin, Soomaaliyay, ma aqaan, maybe 30-ka sano hadda soo socoto, 20-ka sano hadda soo socoto, ma ogi, I don't know. Qof shaksiya actionkiis qabiil waxba kama bedelo, waxbana kama bedelo. Isa shaksi wuu qaldami karaa, ma qaldama waa Ilahay. Qofku wuu qaldami karaa, wax wuu sixi karaa. Hadda cunugta yarta istaahila waa cunug yar, markuu si indha adkaa maysan dhihin ma qaldamin, haddana still dhiliyo sharmuutaa loo qorayaa. Maxaa ka faa'iidaysiin? What is the benefit? There's no benefit. Wax benefit oo ka faa'iidaysa cunug yaroo ilmo ah oo ayadaba dhibkeedii haysto, 4 sac oo stress ku kacsan yahay, homeless ah, inaa aad caydaan 4 saac. Wallahi I feel sorry for her mar walba. Anyways, maanta waxaan rabaa alaabo cusub inaan idiin sharaxo. Gabdhaha iyo wiilashaba waxaan u hayaa business opportunity. Aan hadda lugaan ka jabanahay. Waxaan lugta ka jabay adi bisha afraada hadda ii socod, 3 bilood ka hor, April 19 aan jaba, 4 months miya. Anoo fadhiyaa shaqaysanaya. Wallahi been idinma sheega, anoo fadhiya aan shaqeyna, over 10,000 waa shaqeeyay. Inaan runta idin sheego, anoo fadhiya oo kursigu fadhiya oon meelna aadin. So I have business opportunity for you. You can be partner with me and maxay ahayd, and also you can try alaabteeda, waa try garayn kartaa. Hadda bahashaa yartaan gacanta ku hayo waxaa la dhahaa RG Plus. Hadduu qofka shaqeeyo oo aad daal dareemayso, vitaminadii oo kulli complex, every vitamin oo baa ku jira oo laysku dhex daray iyo argin waxa bahal la dhaho, ayadana jirka biniaadanka u fiican. Anyways, waxay ku fiican tahay, waana Google garayn kartiin, waxay ku fiican tahay overall health, overall health, caafimaadkaaga guud. Kareemadii skin careki hadda caafimaadaan kusoo kordhiyey, iscaataynaan kusoo kordhiyey, a lot of stuff aan kusoo kordhiyey, health iyo wellness shaqaynaa. Okay, marka waxaa ku darsanaysaa bahashaa yariista ah. Markaas waxay soo kacdid oo quraacatid, shaqada intaadan aadin ku darso biyaha. Darbigaana la kacaysaan ku been idinma sheegay, darbigaana waa fuqsan kartaa, gurigaagaa ka shaqaysanaysaa. Weliba gabdhuhu way u baahan yihiin, because gabdhuhu hawshoodu way badanta, shaqaa ka imaata, korkiyaa ku dikaamaayo, waa daalantaha, waxbana ma qabsan kartid. Waa inaad korna kasoo shaqayso, gurigiina ka shaqayso. Annaga reer Maraykanana shaqaale ma haysano. Hadda Africa oo kale dadka shaqaalay haystaan. You don't have to take it. Markaad shaqaale haysatid, you don't have to take it. Laakiin markaad maaragtay aad Dadkaas aan kasoo sheekeeyey oo reer Maraykan ama, I don't know, reer Yurub inta badan maba shaqaystaan umaleyna. Wixii reer Yurub oo shaqaystaan, reer Yurub ha ila dagaalin. Reer Yurub waxaa la gurigaysa ka fadhiyaa, laakiin wixii shaqaysta way anfacayaan. Ku darsadoo alaabta kambanigan Forever aa la dhahaa. Forever Bright World, adduunka o dhan aa uga shaqaysan kartid. Soomaaliya wuu yaalaa, Kenya wuu yaalaa, Uganda wuu yaalaa, the whole broad United States wuu yaalaa, Europe wuu yaalaa. Waa ka business kartiin. Alaabtiisana is very very beneficial, waana maaragta organic aan wax magaciisa. Hadda kan waxa ku qoran inuu yahay xalaal, waa fruit iyo vegetable. Soo ma aragti? Fruit iyo vegetable cabitaankaaga ku darsanaysa. Hadda kana aniga ku daraaya, waxaa loogu talagalay 8 ounce. Caagan hadda wuxuu ka kooban yahay 16 ounce. Waa kala qaybiyey. UK wuu yaalaya, all Europe aa iri. Soomaaliya wuu yaala. Yes, Soomaaliya wuu yaalaa. If you wanna join oo Soomaaliya joogtada rabta business owner inaad noqotid, ila soo xariir, anaa kugu xiraya. Alaabtaadana gurigaaga adoo fadhiyaa laguu keenaya, dadkana waa uga faa'iideynaysaa. Okay, kan hadda ana hadda saaka ma cabin, haddaa cabi rabaa, waa ku darayaa. Maantoo dhan feebkas waa shaqeeya. Markaan runta sheego, gurigeygiyaan ka shaqaystaa, ilmihiiyaan iskoolkiyaa aadaya, maba fariistaba. Anoo lugta xuntaa milifsan i jaban tahay sida dhirwaa cuura miriqlaaha meel walba saas u galaa. I don't sit down, waa shaqaystaa. Okay, hadda afkaan ka furaya, maqas ima yaalo. Biyaha waxaa ku daraysaa 8 ounce. Okay, qof gabar allaala gabadhii rabta nolosheeda inay bedelato oo ay businessaa samaysato, alaabta haddaad gadatana oo dadka ka gadidna, lacagaan inaba caadi inaad ka samaynaysaa. Sababtoo markaa kambaniga ku biirtid, wax walba alaabtii half price bay kuu noqonaya. Hadday 80 ay ahayd bahashaan, hadday 80 tahay, $40 ku helaysaa. Adigana haddaa rabtid 100 gado, haddaa rabtid wax waxtarahaya waa soo. Gabar kastoo rabta inay teamkayga kusoo biirto, teamkayga waxaa la dhahaa teamka horumarka, teamka isqurxinta, teamka qalbi nadiifka, teamka shaqada. Hadda gabar kastoo rabta inay kusoo biirto, wiil kastoo kusoo biirto Deeqa Cali team inuu noqdo Forever Living, aan ka wada shaqaysano. Kambanigayga kalena waa ka wada shaqaysanaynaa, The Magic Ring asagana waa ka wada shaqaysanaynaa. Kambaniga asagana waa kambani gooniya. Two companies aan ku jiraa and I'm making money. Anigoo down ahaan imid, immediately isu soo celiyo. Qofku markuu shaqaystona saas waay. Markaa shaqaysatid adoo down oo biilashii everything kuuga, but you skyrocketing. Okay, gabar kasta South Africa, of course South Africa wuu yaalaa. Every country wuu 77, 75 country aa geysan kartaa oo uga shaqaysan kartaa oo aad noqon kartaa my team oo isla shaqeyn karnaa. Haddaad South Africa joogta halkaas tag, haddaad teamkayga haddaad tahay, meel walba anaaba kaa sheegayaba. South Africa haddaad joogta, halkaa ka dalba alaabta Forever Living. Muxuu ahaa, haddaad Soomaaliya joogta, alaabta halkaa ka dalbo Forever Living. United States haddaad joogta, alaabta halkaa ka dalbo Forever Living. Anaa inta kuu fadhiya afkan weyn oo reer Muduga, Ilaahay bilaash uma furin. Raggu ma ku jiraan? Rag iyo dumarba way ka shaqaysan karaan, rag iyo dumarba way ka shaqaysan karaan. Just call me. Canada ba ugu daranba, Canada waa number one, Canada waa number one. Okay, wax yar fee yaraa ku galaysaa, feegaas yaraa iska bixinaysaa, kabacdi online kaa galaysaa, alaabtaas saasaa u order garaysanaysaa, free delivery waa laguu keenaya. Dukaankaaga yaraa furanaysaa, waa ku sharaxanaysaa. Okay, businesska waa maarata waa barakaysan yahay. Rasuulka sal alay slam waa businesska u duceeyey. Intaad gacanta dhe hoorsan lahayd ama qof kale aad baryi lahayd, walaalay macaanay, anigana xayeysiiska anaa kuula fadhiya, adduunka lambarkaaga anaa gaarsiinaya. Isoo wac, lambarkayga wuxuu ku qoran yahay biogayga. Isoo wac, emailkaaga iyo lambarkaaga isoo, I'm gonna register you. Feega yarkaa iska bixinaysaa, you order alaabtaada. Xitaa haddaada inaad ka ganacsata rabta, naftaada u gadanay. You be a member, naftaada u gadanay, because kan keliya ma aha, it's not only kan. Cadaygii, daawadii cadaygu afka carfinayso, mintiga ku jiro oo afka carfinaysay oo bleeding gumkoo kale maaragtay oo natural aha ku jirta, skin careki oo kala duwanaa ku jirta, vitaminadiyaa ku jirta, maxay ahayd, bahashaa laisku caataynayaa ku jirta. Arag, yaa diidaa? Look at this.
Sida waxay u taagan tahay clean bay u taagan tahay. Nine kana waa 9 days. Wax allaala wixii aad isku jigjig iskaga dhig lahay, haddaad caloosha halkaa ku fadhido, aadan maarata gymka aadan samayn karin, alaabtaasaa qaadanaysaa. You detox yourself sagaalkaas beri adoo hargasaa u lushahaad imaanaysaa. Markaa harga noqoto oo aad wixii dhan iska clean garayso, markaas gymka isku adkee. Laakiin waa for sure, marka caatadii baa kuugu jirta, quruxdii baa kuugu jirta, fitamiinkii baa kuugu jirta, dhiigkarkii sokortii baa kuugu jirta, lafaha wixii dhisahaya baa kuugu jira. Every country oo adduunka aad joogtidda waa uga shaqaysan kartaa. See ku iri? I'm gonna make it happen. See ku iri, abaay macaan? Been igumiinaan baranin. Haddayna wax shaqaynahaya ahayn, ma idiin sheegi lahayn. Waa wax shaqaynaya. Okay, marka inta 8 ounce yaa ku daree. Ta anugu tanaa aad important igu ah. Labada waxoo very important aniga aan aad interest ugu ahay oo aan gabar kasta iyo wiil kasta aan maaragtay u recommend gareynayo waa labadan. Waa midaan tan iyo midaa idin tusi doono wax yar ka bacdi. Flavoradeedana way badan. Had biisa isku bedeleen, soo ma jeedi? Waa 8 ounce hadda biyaha. Bahashaan 16 baa ku jirta. Collagen, collagenka waa ku tusi doona. Ha, collagenka waa very waa soo gelaya. Tan hadda caagadan waa normal, waa taqaanin, 16 ounce ay ka samaysantahay. Waa kala bara. Marka eight, 16 ounce, 8 ounce iyo 8 ounce markaa kala bartid, waa 16 ounce isku dar, 16 ounce ay noqonaan. 8 ounce baa ku darsanay. Dan waa ruxee, ma jeedaa? Qalala faa ka siisanaysaa marka. Macaanka, energyga iyo caafimaadka ay jirkaaga siinayso waxay uga darta caafimaadka aad ka helayso. Darbigaad la kacaysaa, shaqadii baad qabanaysaa, taraagii baad daraaf garaynaysaa, dhulkii baad nadiifinaysaa, waad shaqaysanaysaa, adduunka dhiiggaagi bay saa u dhaqaysaa, saa clean. Okay, taas waa midaas. Midda kaloo aniga important igi ahaa idin tusaaya, suga. Marka haddaad koolka iga qaban lahayd, kuma ilaaweene. Waa wareey, waaba la dhammaystay. Na waaba la dhammaysta. Waa inaan oo dharo hadda. Waa la dhamaysta, hal xaba kama yaal, shalaa la dhamaysta. Sug, midaan anigu isticmaalaa idin tusaya. Hadda boxkii waa ka bixiyey, midaan isticmaalo. Allow alle, allow alle, naayaaya naaga isku roon baa shala dhammaystay. Adoogiin iyo asuubkiin alla jannay. Naagaha Soomaalida waxa u shaqaynaya way yaqaaniin day, wallaahi way yaqaanin. Waa eber, hal xaba kama taallo. Sharafku waa eberba. Waraa shalay dhammaystee, ma taallo, waa oodhanayaa. Waa taasaa. Midda kaloo aniga importantga ii ah waa taasaa. Hadda kareemka aniga aan marsado oo saaka asagoo practical aan soo geliyo aan marsanay UK ha baa macaanto. Haddaad UK, yes, meel aan adduunka aadan ka oo dharan karin ma jirto. Europe baan ku idhi, whole the United States baan ku idhi, North America, Soomaaliya wax yaalla, Soomaaliya wax yaalla maa waayeysaa? Soomaaliya wax yaalla oo la geeyo, dad baa geeya Soomaaliya. Okay, codkaa iga culus u maleynaa. Asaa miyaa mise waa indhahayga?
Ano.
Game ma ciyaara anige.
Okay.
Game ma ciyaara, habar yar.
Ah, habar yar, gabadhan waa u fadhisaa, saaxiib.
Ha.
Saalim baqiil soo baqiil.
Ah, Saalimow.
Ah.
Wankii aad daawanayso maamine horta.
Hadday daawanayso waxaan GB waaye, anaa ka fiican. Wadhan.
Iga qaleeya eedda cashara ii socday. Khayr Allah idin siiyo.
Ay.
Ayaaba kitaabo ma aqrinaysaa kadib.
Taabaan akhri.
Maasha Allah.
Noo aqri, maxaa anaga dadkaada ka mid nimi?
May, waa ka midtiin, laakiin hoos ka dhagaysta. Waxaan u malaynaya qof kalaa kuu malaynaya. Waxaas dhahay qof oo
Ah, noo meeri dee.
Ha.
Qur-aanka Soomaalida dhan ka wada dhexeeya, maxaa waa macnaha?
Qoftan kasoo deg saaxiib, dee ka dhaca meel meel xataa dadka laga tuuro mataqaa miskiinta.
Haya.